Xeerkan Ciise oo gebi ahaantiiba ah dhaqanka bax iyo inuu diinta Islaamka ku xadgudbay. Markaan saa ku leeyahay inuu diinta Islaamka ku xadgudbay, qodobada ku qoran waa kuwa islaamnimada ka baxisa, yacni maaha diinta Islaamka wax ka soo horjeeda wey. Qodobo dhaqan xumo ah, qodobo adyaaba soo qoomuluudnimo iyo waxyaabo aada u xun ayaa ku yaala xeerka Ciise. Waynu bilaabi doonaa barnaamijkan. Sheergaree, la wadaag asxaabtaada, dadka u haysta xeerka Ciise in uu khayr leeyahay si ay u ogaadaan. Haddaba xeerka Ciise ayaynu qaar ka mida qodobada kasoo qaadananaa. Tusaale ahaan, cutubka shanaad waxaa ku qoran qodobo dhowra. Waxaa ka mid a qodobadaasi difaaca dembiyada. Waxaa la yidhi haddii qof Ciise ah uu geel soo dhaco, eeg, ama uu dad dilo, uu kow ka siiyo, xeerku wuxuu dhigayaa in la difaaco halkii dembiilaha lala xisaabtami lahaa, la odhan lahaa: war waxan waa dembi, Islaamka waa ku dhidi, waa qalad, waa xaaraan. Xaaraan waxa la yidhahdaa kuma jirto. Ama geel soo dhac ama dhiig daadi, waxa weeye waa lagu difaacaya. Waa xeerka Ciisaa dhigaya, maaha annaga waxaanu akhriyana. Waa xeerka Ciise waxa ku qoran buuggan ayuunbaynu akhriyanaa, maaha dembi aynu soo qaadanaynu dusha ka saarana maaha. Okay, qodobka labaad waxaa ka mid ah xidhiidhka qaraabada. Haddii wiil uu kufsado baa layidhi sodohdii, subxaana alkhaaliq, sodohdii uu kufsado, eeg haddaa, oo markaasi halkaa qadar kaga dhaco, xeerku wuxuu tilmaamayaa in arrintaasi la subko oo aan tallaabo kale la qaadin. Gabadhaada islaantii baa subag la marinaya sodohda ahayd. Subxaana alkhaaliq. Eeg, waa dhaqan xumada halkii ugu darnayd. Okay, waxaa leeyahay carruurta aan aabbaha lahayn, tusaale ahaan haddii wiil uu ku dhasho aabba la'aan oy gabadh uur qaado, halkii laga odhan lahaa waa garac ama waa xaaraami ama dee meherka hortiibuu dhashay, diintu waxaa la dhigaya in sidaasi uu ku abtirsado oo aan uuna xaaraan ahayn. Taasi waxay fududaynaysaa sinadii, waxay fududaynaysaa in nasabkii meesha ka baxo. Islaamku waxyaabaha uu ilaaliyo waxaa ka mid ah dhowr qodob. Maalkaa ka mid a, meelhu meesha adag ka istaago in qofka gacanta la gooyo, waxa maalka ilaalinaysaa. Naftaa ka mid oo waxa weeye in qofka qof loo dilo waa naftii. Waxyaabaha ka mid waxaa ka mid a nasabka, sababta guurka iyo weli loogu xidhee saas waa qaraabada iyo nasabka in la ilaaliyo. Hadday garaacdu badato, nasabkaa lumaya. Sidaa awgeed iska noqonamada reer galbeedka oo maanta qoomamaynaya waxa ay qaateen, taasi ayuu dhiirigelinayaa xeerka Ciise. Yeela maha yeela, waa waxa buugga ku qoran, maaha waxaan anu idin akhriyayo. Qodobka afraad waxa weeye faalka. Faalka waynu garananaa, diinta Islaamku meel adag bay ka istaagtay. Waa xaaraam Islamic law ama sharciga Islaamka waxaa la yidhaahdo xaaraam wey, diinteena way naga xaaraantimis. Xeerka Ciise wuxuu faalka u arkaa arrin caadi ah, halka Islaamkuna u arkay dembi weyn. Waa qodob kamida qodobada kasoo horjeeda. Faalku waxa weeye in qeybka wax laga ogaado. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah xayawaanka. Xeerka wax xuquuq ah kuma le baa layidhi aqoonsiga xayawaanka, sida ayda, dameeraha, bisadaha. Xayawaanka Ilaahay dee xayawaan baynu u naqaanaa halkooga, laakiin iyagu inay noolaadaanba uguma jirto xeerka Ciisaha. Geedaha qaar lagama rarin kara baa ku qoran dhulka Ciise, iyadna dee waa waxyaaba qariiba. Arrinta ugu darana qodobka toddobaad chapterka shanaad ku qorani waa arrin aan aad ula yaabay inaan sheegoon halkan ka idhaa muddaan ka fikiray. Waa arrin aad u xun. Waa arrinta aynu u naqaano qoomuluudka ama dadkan khaniisiinta ama waxaan iminka soo bataye dee bele afka lagama dhowree ay reer galbeedkii wax buunbuuniyaan. Haddii baa layidhi nin kale nin u tago, dacwadda ka dhalata baa layidhi waxaa xeerku dhigayaa in ninkii dacwooday isaga laftiisa loo galbado. Subxaana alkhaaliq, yacni isaga laftiisii loo tago. Wax la yidhaa la garan maayo. Subxaan Allah, xeerka Ciise ku qoran tahay orduu soo raadiyey, maaha waxaan ka been abuurano. Okay, waxaa la yidhi arrinta qodobka sideedaad xiniyahay soo qaateen. Waxaa la yidhi haddii nin laga saaro xiniinta ama la tumo sida waranka oo kale, magtiisu waxay noqonaysaa 50 halaad, yacni dumarku la sinmaya baa laleeyahay. Haddii la dilo 50 baa laga qaadanaya ama la dhaawaco. Iyadna waa cajiib, arrin cajiiba, arrin aynaan ku arag xeerarka kale dhaqanka Soomaalida, dunida inteeda kale, Islaamka. Tusaale ahaan naasaha waxaa loo jaraa innaga caafimaad ahaan. Gabadhun baynu maqalnaa kansar ku dhacay naaska oo laga jaray iyo waxyaabo lamid ah.
Iyagu waxay leeyihiin haddii haweeney naasaha laga jaro magteedu waa 25. Anuu garanba maayo meeshaa baasee lagaga jaro, ma dhakhtar baa ka jaray, qofku maanu dhimanayn, waan fahmi waayey. Laakiin qodobka waxay yidhaahdeen si gabadhka meeqaamkeegii hoos loogu dhigo magteedu waa 25 halaad, haddii la dhaawacana magteedu waa 25 halaad. Waxba iyadu xuquuq kumala gabadha iyada xaaladeedu saa loo galay. Marka laysku soo wada koobo xeerka Ciise waa ka. Haddaba xeerka Ciise muxuu ka qabaa magaalada Saylac? Okay, magaaladan Saylac ee laleeyahay ha loo geeyo iyo waxyaabaha la midka ah, waxaa la yidhi magaalada Saylac xeerka Ciise sida ku qoran chapter wuxuu ku qoran yahay geedi socodka caleemasaarka ugaaska, waana qayb ugaaska 19aad. Xeerka Ciise ku qoran yahay chapterka 100, bogga 189 ayuu ku qoran yahay. Marka waxaa la yidhi kadib markii uu ugaasku Mile fadhiyey, yacni Mile waa meesha waxaan maqlay Saylac bay u yaqaanaan, muddo 6 bilood ayuu fadhiyey baa layidhi. Waxaa la bilaabay socdaal loogu baxaya baa layidhi magaalada taariikhiga ah, waa magaaladan ay u ooyayaanee khaatiga ay la taagan yihiin ee Saylac, kuna taale baa layidhi galbeedka waqooyi galbeed Soomaaliya, galbeedka waqooyi galbeed Soomaaliya. Hadalkaa u fiirsada, galbeedka gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Okay, ninka u yaqaana gobolada waqooyi ee Soomaaliya, nin buuggiisii ku qoray gobolada waqooyi ee Soomaaliya, ninka taagan garaadadan keenayaa oo reer Soomaaliyaan keenayaa oo anigu wax Somaliland la yidhaha ma aqooni, sidee buu leeyahay dad Somaliland la yidhahdaan ku qortay? Yaa Saylac markaa haysta? Saylac ma Somaliland mise Soomaaliya? It's not my business. Adoo haddaad u taqaano Soomaaliya waqooyiga oo Xasan Sheekh Maxamuud warqad ka soo qoro uu kugu soo ogolaado. Waa arrintu. Marka arrinta kale ee la yaab kale waxa weeyaan arrinta dhaxalka, oo qodobka idinka ilaabay, dhaxalka dumarka. Waxay leeyihiin dhaxalka dumarku gebi ahaanba ma ogola xeer Ciise, oo gabadha wax dhaxala aabaheed kama qaadanayso, halka uu islaamkuna yidhi ninka barhkii bay qaadanaysaa. Waa sharci caadi islaam oo dee ninka barhkii inay qaadato, gabadha wax dhibii kuma jirto, waayo gabadha sabab baa jirta Ilaahay uga dhiga ninkana tusaale ahaan 100, haddii 100 geela tusaale ahaan ama $100,000 kaaga dhinta aabbahaa, inuu inanku 100,000 qaato gabadhuna 50,000 qaadato, waxyaaba badan ninka mag baa laga doonayaa, aroos baa laga doonayaa, gabadhii maaragtay guri buu dhisanayaa, caruur buu biilinaya, dhakhtar buu geynaya, waxaasoo dhan isaga waa laga rabaa, halka gabadhaa waxba laga rabine intaa in kale loogu darayo. Marka waxyaaba badan buu islaamku eegaa oo uu gabadhana 50 uga dhigay dhaxalkeyga islaamkuna 100. Waa xal Ilaahay noo dejiyey. Wayba ka saareenba tootaliba gabadh dhaxal kuma laba. Dumar baan markaa arkaya Ciise oo xeerkan u qaylinay, war xeerkan idinka laftiina xuquuqdiinnibu ayuu meel kaga dhacay. Gabadhu magba kuma dhihiday, ninka Ciise dee isagu ma dhaxlay, inankiisu ma dhaxlaya, gabadha kuma dhaxlay. Waayo haddabad kuma faraxsan tihiin waxaasoo dhaqama ee qoomuluud ee balaayale ee shaytaan oo dhan leh. Dee aanu buugma arko, waxaan u arkaa inuu buuggan shaytaan qoray. Shaytaan ayaa u waxyooday oo qoray oo waxaasoo dhan ka buuxiyey. Waana waxyaabaha islaamka xitaa hadduu xeer Ciise horo casru jaahili soo jiray, may abdhayt garayn kari waayeen, oy odhan kari waayeen waa dee ummad islaama baynu nahay, xeer iyo dhaqankeenu waa islaam, waxaan islaamka ka soo horjeedana ka saara, wixii kalena qaata. Xeerka Ciise maaha midaan dacayadeynayno, waa waxa ku qoran buugga. Wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey oo dembiya oo fusuqana Ilaahay agtiisa waxaan raalli laga ahayn cidda u ololaysa ee tidhaa bandhig iyo bahal baan u dhignaa waa dembiilaya. Okay, barnaamijkii way wadaan. Ugaaskii wuxuu yimid Jabuuti, waa la hubeeyey. Waxa buuggani uu daadinayaa dhiig, ogaada imkaba buuggan waxaa loogu talagalay in dhiig lagu daadiyo. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay waar ciidamadiina iyo xuduudiina adkaysa, waar xuduudan Jabuuti xidha, waar xadka Jabuuti xaalad baa ka jirtee inaga xidha si aan la isugu soo dhuuman. Okay, haddii aydaan xidhayna xuduudda ciidanka immigrationka, ciidanka ilaalada xeebaha waa inay ilaaliyaan xuduudda Jabuuti, mar walba hub baa laga soo dejinaya. Xuduudan kale ee caadiga ah ee Itoobiya iyo Somaliland iyo Jabuuti inta u dhaxaysana hub baa laga soo dejinaya.
Waar arrimahaasi way socdaan, war dowladdu ha ka hortagto, waar arrimaha laga digtoonaado, waar hadhow lanama sheegin yaan la odhan, waar arrimaha ayaa lagu fududaan. Barnaamijkaa sheergare, meel fog gaarsii, aad iyo aad baan kuu salaamaya.